Allah hadduu idmo, aayaddani haddaad cuskatid, xafidid, noloshaada isbeddel weyn oo qurux badan ayaad ka dareemaysaa. Isla xaaladaasba Ilaahay waa kuu sahlayaa umuurahaada ee qalbigaada fur. Ilaahay wuxuu yidhi: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcalnii min ladunka sultaanan nasiiraa. Suuratu Israawi. Maxay tahay saamaynta aayaddaani ay noloshaada ku leedahay ama ku yeelan karto? Haweenay mu'minada ayaa noo warramaysa oo qisada aayaddan inoo sheegaysa. Waxay leedahay: Ilaah baan ku dhaartaye, aayaddaani saamayn cajiibah ayay igu yeelatay. Sidee bay igu yeelan weyday? Waayo, Qur-aanka mucjisadaa bay ka tirsan tahay ee weynida badan, ee caafimaadka, ee nimcada, ee qofka Ilaahay waafajiyo uu garanayo, qalbigiisana u fura si uu macnaha Qur-aanka u garto uguna camal falo, saacad walbana uu akhriyo, una akhriya inuu Ilaahay ku raaligeliyo. Gabadhani waxay leedahay: markaan aayaddan xifdiyey, waxaa noqday, bay tidhi, mid ku ducaysta mar walba oo soo celceliya. Markaan damco inaan guriga ka baxo ama soo galo ama meel aan aadayo, ama suuqa ha ahaato ama iskoolka waxbarashada jaamacadda ha ahaato, meel walba, xitaa meel yaroo fudud ha noqotee, waxaan caadaystay oo dhaqan ka dhigtay, bay tidhi, aayaddan inaan ku ducaysto oo aan akhristo. Waan cuskaday, bay tidhi, dhaqankaygaana ka mid yeelay. Maalin maalmaha ka mid a ayaan xasuustaa, bay tidhi. Waxay tidhi inaan arrin sameeyaan damcay, yacni shaqa ama shay inaan qabto. Arrinkaasna lacagtaan ku qaban lahaa wax ii gaara ma hayo. Waxaan aaday, bay tidhi, shaqada noocaasa qofka qiyaasi kara inta ku baxaysa, yacni injineernimo oo kale la tashiya ayaan aaday, bay tidhi. Laakiin muddadaasi bil ka hor waxaan sameeyey arrin aan anigu isku dubarato qiyaasay. Markaana waxaa ii soo baxay shaqadan inay u baahan tahay wax badan oo lacaga, laakiin waa go'aansaday, bay tiri, inaan ku shaqeeyo ama ku socdo arrinkaas. Waxa ay raacay, bay tiri, aabbahay. Markaa meeshii tagnay, shaqadii ayaynu isku raacnay iyo sida loo qabanayo. Keliya waxaa noo haray, bay tidhi, lacagta iyo sicirka ku baxaya. Kadibna waxaa laga sheegay wax iga yaabiyey oo caqligayga ka sarreeya, yacni lacag badan iyo sicir badan in shaqadan ku baxayo. Waxay tidhi taasna waxay keentay inaana awoodin inaan lacagtaa bixiyo. Taageero iga timeed aabbahay xaggiis. Arrinkii waan sameeyey, waxaana ku sameeyey si culays leh. Hase yeeshee wixii kediska igu noqday ayaa aad u qurux badnaa. Waxay tidhi risiidkii lacagta noola kugu qoray ee shaqada noola kugu qabanayay ayaa waxaan ku arkay inay ku qoran tahay lacagtii aan ku heshiinay ee naloo sheegay lacag ka yar. Waxaana lacagtaa ay ahayd lacagtii anigu marka hore aan qiyaastay mid u dhow intaan hayay. Lacag u dhow ayaaba ku qoranba rasiidkii, oo lacagtii aan ka yaabay ee hore noola kugu sheegay waaba ka yartahayba. Intaan hayay mid u dhow ayaa meesha ku qoran. Ninkii shaqadaa wuxuu yidhi: anaa gacantayda ku qoray, waana risqi Ilaahay xaggiis ka yimid ee Ilaahay adiga kuu soo diraye, intaa bixi. Waana ogahay, buu yidhi, inta meeshaan ku qoray inaan khaldamay hamoodin. Waayo wuxuu arkay anoo rasiidka fiirinaya oo yaaban oo aan leeyahay masagaa lacagtii intaan hilmaamay oo intaan ku qoray. Markuu ifaham uu sidaa ii sheegay, bay tidhi, kadib baan farxay, bay tidhi. Aad iyo aad ayaan u farxay, waayo mar dambe kuma dhibayo taageero aabbahayaan ka raadiyo oo lacageed. Keliya waxaan xasuustaa, bay tidhi, ducadaan aayaddan ku ducaysto aan dhaqanka ka dhigtay inuu Ilaahay wax walba igu fududeeyey. Markaan meeshaan soo geliyey shaqada ee alaabtaan ka iibsan rabnay ayaan aayaddan ku ducaystoo sheegay oo akhristay, bay tidhi. Ayadaa saamayn ku yeelatay, bay tidhi, arrintan. Ilaahay baa ku mahadsan aayaddan ila jirsiiyey, Ilaahayna uu ii soo diray gargaara ii hiliya oo daruuftaa adag markaas igala qayb qaata. Maasha Allah. Aabbahay baan arkii u sheegay, bay tidhi, aayaddaana u sheegay, bay tidhi, xasuusiyey. Wuxuuna noqday anigoo kale wakhti walboo aayaddan akhrisanaya, ilaa asna aabbahay u dareemay saamaynta aayaddanay ku yeelatay noloshiisa. Markuu meel aadayo, ganacsi ha ahaado, alaab meel ka soo gadanayo, aayaddan ayuu akhristaa. Wuxuuna ka dhigtay inuu joogteeyo ou daa'imo, ilaa uu yidhi: aabba, waxaad iga qarisay wax aan u baahnaa saacad walba ama aad ii sheegin oo aad hilmaansanay. Laakiin Ilaahay ku mahadsan maanta inaan sameeyo. Culimmadu waxay yidhahdaan aayaddan markay ka warramayaan, sida imaamkii Ibnulqayim Aljawsiya, aayaddan ducada ay tilmaantay waa ducooyinka midda ugu manfacada badan ee addoonka Ilaahay siiyo. Qofka bini'aadanka arrin guda ama arrin bannaan ma soo qabto ilaa Ilaahay aayaddan ugu fududaynaya. Markaad socodkaadu Ilaahay darti noqdo, soo gelitaankaada Ilaahay darti noqdo, wax walba aad samaynaysid, aad ku kacdeed, aad ku seexatid aayaddan, wax walba oo kuu rumoomayaan. Bixitaankaada, soo gelitaankaada dhammaan run bay kuu noqonayaan. Waxaad doonatay way kuu rumoomayaan, waxaad niyeysatay way kuu rumoomayaan. Wax walba Ilaahay waa kuu fududaynaya, hortaadu dhigaya. Aayad cajiiba waay. In badanoo annaga ka mid a waa marayaan, waa sii marayaan, waa akhrisanayaan. Walidaalika naftayda iyo tiinna u sheegaya anoo qisadan ka ambaqaadaya. Waxay leedahay gabadha: aayaddani kama suulin inaan ku ducaysanayo ilaa maantada tan, bay tiri. Saamayn cajiiba mucjise leh ayay igu yeelatay, aana tilmaami karin, waxaan ku cabiran aana garanay. Ilaah baa ii furay, Ilaah baa qalbigayga aayaddan u furay oo i fahansiiyey. Maasha Allah, qof kastoo mu'minin inuu ka faa'iido wey. Waxaa isweydiin mudan, aayadda macnaheedu waa maxay? Fii suurati Al-Israa ama Bani Israa'iil, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii Mukhraja sidqin wajcalnii min ladunka sultaanan nasiira. Qof yahow, waxaad tidhahdaa, isagoo Nebi Maxamed laga bilaabayo, Ilaahow waxaad i gelaysaa meesha aan gelayo gelitaan i raalligeliyo oo runa, meeshaan ka soo baxayana Allow iga soo bixi oo i raalligeliyo. Wajcalnii min ladunka sultaanan nasiira. Ilaahu xaggaada waxaad iga siisaa hiiliye ii hiiliya, ii gargaara, awood xaggaada iga sii, igu kabi Rabbiyow. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Aslix lii sha'nii kulla walaa takilnii ilaa nafsi darfata caynin abada. Waa aayad saamayn leh. Qisada ku saabsan aayaddan, aayadda horey waa u naqaanay, laakiin qisadan iyo dhacdadan markaan arkay oo ay soo gaartay, aayadda waxay igu noqotay mid hadda igu cusubba xaqiiqa ahaan weyn. Adinkana laga yaabaa inay idinku cusbaanaato, adinku horey u akhrin jira u yaqaanay haddana. Sidaa darteed qisadaani waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu aayaddan sii jeclaanno, nolosheenna ka mid yeelno. Ilaahay Qur-aanka dhammaantiis qalbigeenna ha u furo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo dhegaysigiinnaba. Ha ka bakhaylin inaad faafisid lana wadaagtid walaalaha si ay ugu intifaacaan. Baaraka Allahu fiikum.